Wasiiro hore iyo siyaasiyiin ka tirsanaa xukuumadihii kala dambeeyey ee ka soo taliyey Somaliland ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa, taasi oo ay ku bogaadiyeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu inay ku dhiiradeen, isla markaasina ay sheegeen in la furo ururada siyaasadda ee Somaliland. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dhowaan ay ku rajo weyn yihiin in magaalada Hargeysa ay kaga dhawaaqi doonaan urur siyaasadeed, kaasi oo guud ahaan gobolada Somaliland ay sheegeen inay tegi doonaan, oo ururkaasi oo noqon doona mid ay u dhan yihiin guud ahaan deegaanada iyo gobolada Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Waxaanu maanta halkan isugu nimid inaanu taageero oo hambalyeyno go'aankii madaxweynaha iyagoo xubnaha golaha wakiiladu ay ka qaateen xeerka 14aad ee xisbiyada. Aad baanu u hambalyeynaynaa, aadna waanu u taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Runtii waxa weeye madaxweynaha iyo xubnaha wakiiladu u malayn maayo in dan ay leeyihiin oo gaara ay u sameeyeen go'aankaa u qaateen. Waxay ka duulayaan doonista iyo rabitaanka shacabka. Arrinkani wuxuu ahaa arrin shacabku rabo oo shacabku doonayo. Wuxuu ahaa arrin la sugayey 10 sano. Waa 10 sanona, waa muddo aada u dheer. Waxa weeye wakti waa arrin yimid wakhtigiisii la sugayey, wakhtigii la sugayey 10kii sano ay ka dhammaatay. Waxa weeye waa arrin sharciya, waa arrin cadaalad waa go'aan sharciya oo cadaalad ku salaysan. Waana soo dhoweynaynaa kulligayo, shacabkuna aad buu u soo dhoweynaya. Waan hubaa, xogogaal baanu nahay. Waan ka xumahay asxaabta mucaaridkaa. Waxaan u sheegayaa in ay ku qancaan rabitaanka shacabka. Taa markaan ka gudbo, waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa tidhahdaa, waxa umusha dan u ah baa ilmaha dan u ah. Waxa shacabku rabo ee dan u ah ayaa xukuumad iyo qarankaba dan u ah. Shacabka iyo ummadduna waxay doonaysaa in la furo asxaabta. Anigu waxaan ka mid ahay dadka aadka u doonayey una danaynayey in la furo asxaabtan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay soo baxaan asxaab, ama ha ahaadaan kuwa hadda jira oo soo noqday, ama ha noqdaan kuwo cusub oo soo kordhaye, ku salaysan mabaadii ee aan ku salaysnayn qabyaalad. Asxaab aasaasayaal leh laakiin aan lahayn qof aanu lahayn inay soo baxaan.
Waxaan hambalyeynaynaa oon taageeraynaa mowqifkii xukuumaddu ay ka qaadatay furitaanka ururada iyo axsaabta iyo hirgelinta xeerka axsaabta iyo ururada. In badan baa doodaasi socotay, soconaysay oo laga hadlayey, waayo shalay markii aynu furaynay dee waxaanu lahayn xisbiyadeenna waxay noqdeen wax ashkhaas leedahay ayaynu lahayn. Weli tadawurkii baynu ku jirnaa ilaa aynu helno wax mugle oo miisaanle oo unuga u hooseeya iyo ka u sarreeya ay wada leeyihiin bulshada. Haddaan taa la helinna xisbi maaha. Xisbi qof infisgaraysta xisbi maaha. Xisbi qof leeyahay xisbi maaha. Xisbi aan dadka midaynayna xisbi maaha. Aad iyo aad baan madaxweyne ugu hambalyaynanaa go'aankaa u qaatay.
Waxaanu joognaa maanta halkan u fadhinaa inaanu hambaliyeyno go'aankaa, taageernana muujino inaanu taageersannahay go'aanka ay xukuumaddu ku dhawaaqday. Waxaanu aaminsanahay inuu yahay aragtidii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka maanta reer Somaliland dhammaantood waxay aaminsan yihiin in siyaasadda iyo waxwadalaanshaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la sugo oo ummadda siduu uu qorayo xeerkeenu 10kii sannadoodba mar loo furo ururada, taasi oo fursad u siinaysa dadka karaya ama leh hanka siyaasiga ah inay kusoo biiraan saaxadda mar walba oo aanay noqon saddex xisbi wax u xidhan oo keliya. Taa halkaasaan kaga tegayaa, iyadoo aan u hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leenahay waxaad fulisay go'aankii shacbiga iyo rabitaankii shacbigaad fulisay, ummadduna way kugu taageersantahay. Tan labaadaan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye nimanka shakiga ka qaba in la furo ururada ama cabsida ka muujinaya, khaasatan guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah. Waxaan dhegeysanaya Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo le shalayna annagaa furay, berina annagaa furi doono. Maaha wax shaksi go'aan ka gaari karo ururada inuu isagu furo, markuu doonana furo, shalayna furo, berina furo.
Shalay waxaa furtay xukuumaddii uu hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa furtay, qof ma furin. Waxaana lagu furay go-aan madaxweyne iyo sharciga iyadoo la raacayo isla xeerkan oo wax laga bedelay 2011kii. Maantan waxaa furaysa xukuumadda joogta oo iyadu ka mas-uula oo uu leeyahay hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo raacaysa shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ognahay in baarlamanka warqadi taal in xildhibaanadii intii ugu badnayd ay leeyihiin hal dhaqan geliyo. Waxaa laga codsanayaa guddoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaanada kaleba inay bahalkaasi hirgeliyaan.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aanka xilligiisa taagan ee uu qaatay ee ah in la furo ururada, iyo xildhibaanada runtii maanta gartay shaqadoodii iyo waxay xaq u lahaayeen iyo in ay ilaaliyaan sharciyadda dalka u taalla. Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa. Hase yeeshee shirguddoonkana fariintaan u diraynaa waxa weeye, ama aan u dirayaa, dee xilligan oo kale waa la istaad raaciyaaye, xilliga ay isbutuxi lahaydeen runtii maaha in tiro kala dhiman lagu furo golaha. Runtii waa xilli aynu soo dhaafnay, cid idinka yeelaysaana ma jirto. Waa arrin loo baahnaa in la furo, waanaanu soo dhoweynaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waa diyaar garoobeynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu gobollada tagno, inaanu degmooyinka tagno, inaanu ummadda wax la wada leeyahay ay noo soo baxaan. Waa inaanay noqon wax laba ilmaadeera ama saddex ilmaadeera sidii hore laynoogu tilmaami jiray. Waa inaanay noqon xusbiyo la wada leeyahay, waa inay inoo soo baxaan oo ummadda ka dhaxeeya, aan hebel baa hebel ku wareejinaya sidan caadadan iyo dhaqanka laga dhigto.
Mid waa midda hore, iyadoo hambalyada madaxweynaha oonu ku bogaadinayno, oonu runtii ugu hayno abaal haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, inuu go'aan ka turjumayo dareenka shacabka uu runtii fuliyey. Waxaana xaqiiq ah, ama xisbiyada mucaaradka ha noqoto ama cid kaloo siyaasadda daraf kale kaga jirta ha noqotee, marka uu shaygu ka socdo dareen shacab uu ku dhisan yahay, runtii way adagtay in la hor istaago. Sababtaasaa u leeyahay, anigoo ka mid ah ragga dhallinyaradii reer Somaliland ee siyaasadda ku jiray iyo in badan oo aqoon iyo caqliba iga badan oo Somaliland dhalinyarteeda iyo aqoon-yahankeeda ka mid ah, waxay xaq u leeyihiin inay helaan platform siyaasadeed oo ay aqoontooda iyo waayo aragnimadooda siyaasiga ahba ku tijaabin karaan. Sida uu constitutionkeenu ama dastuurkeenu dhigayaba, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu isna waxna dooran karo, isna la dooran karo.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.